Waxaa la xaqiijiyey in Ruushku uu tahriibiyo dahabka ku jira qaaradda Afrika, oo in badan oo ka mid ah uu sharci darro kula wareegay. Kaydka dahabka ee waddankaasi uu haysto ayaa qiimihiisa waxaa lagu sheegay 310 bilyan oo dollar bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii, sida lagu caddeeyey xog uu soo bandhigay bangiga dhexe ee Ruushku. Dahabkani waxa uu noqday mid lagula tacaalay xaaladda dhaqaale xumee dalkaasi uu wajahay markii waddamada reer galbeedku ay cunaqabataynta ku soo rogeen sanadkii 2022-kii, wakhtigaasoo Ruushku uu duulaan ku qabsaday waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Muddo sanad gudihii ayaa Ruushku waxa uu ka macaashay dahabka Afrika uu ka gurto lacag ka badan 2 bilyan oo dollar, sida lagu xaqiijiyey warbixin soo baxday sanadkii 2023-kii. Dahabkaasi ayaa waxaa qaada diyaarado milatari oo loo eekaysiiyey kuwa rayida, iyagoo ku hakada magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, kadibna waxay gaadhaan Ruushka, halkaasoo lagu sifeeyo. Dahabkani waxaa dib loogu soo celiyaa dalalka Afrika, maadaama Ruushku si toos aanu ugu dhoofin karaynin waddamada reer galbeedka ee cunaqabataynta ku soo rogay dalalka Afrikaanka. Ayaa dahabkaasi oo Ruushku uu leeyahay waxay u iibgeeyaan suuqyada reer galbeedka. Dahabkaasi sida sharci darrada loo gurto ayaa waxaa loogu yeedhay dahabkii dhiiggu uu ku daatay. Waddamada Ruushku uu aadka uga faa'iidaystay waxaa ka mid ah Maali, Burkina Faso, Niger iyo Suudaan. Waxaa kaloo la ogaaday in Ruushku si aan qumaati ahayn uu uga ganacsado dahabka uu soo saaro waddanka Koonfur Afrika, oo ah meesha ugu badan ee Afrikee dahab laga soo saaro lagana dhoofiyo. Ruushku waxa uu ka mid yahay saddexda waddan ee adduunyada ee haysta kaydka ugu badan ee dahaba, iyadoo dalkaasi laga soo saaro xaddi badan oo dahaba. Haddana dahabka uu ka faa'iidaysanaya maaha ka gudaha dalkaasi ee waa mid si dhuumasho ah looga soo dhoofinayo Afrika, iyadoo dowladaha halkaasi ka jira lagaga bedelanayo ammaankooda oo la suga iyo hub laga iibiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.